Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, baa xoogina ku qasaan, ay qasaan dad baa iskala badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan, baddeenni ma noo badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad biyo soo qoray, wuxuu yidhi: "Sheekh, ninku barreeji baddii waad iibiseen," buuri. "Waxaad arkaa Hargeysa noogu haysataa baddayda." Waxaan ku yidhi: "Anigu bad ma iibin." Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibka Britain Daara badda war bandharin warga waa aragno baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inuu iska laalaado baano baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen. Oo markii hore badda inay qaadanayeen mad arkay miya? Maymuu arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan, baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafigeena haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxadiga labaad, aad buu u adag yahay taxadigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo Muslimiinta oo dhan. Waa mataqaan, waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaara weeyaan Imaaraadku. Imaaraadka waa inaan isku waafaqno. Waxbana inaan u arkay Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya, dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa? Dowladda Imaaraadka waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya, shaqa loo xil saaray. Raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen, shaqadii way qabataa, way ku darsatay. Intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay. Intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay.
Ubadkoo yaraanta lagu bara asluubtiyo asaaskiiyo tacliintana asaagood ma gaaraan ee orod oo horay u gaar Meta Tutoring. Macallimiin hormuud ahoo aqoon heer sarraysiyo ku hubaysan waayo aragnimo ayaad ka heli Meta. Halka aad ku nooshahay adoon ka habsaamin, hagaag ugu toos oo hab online ah wax uga baro Meta Tutoring. Meta Tutoring waa iskuul habaysan, loo hanaanshay si weyn. Hubaal weeye warkaygu ee halkaas ha moogaan. Meta Tutoring waa iskuul online ah oo casri ah, wuxuuna carruurta ka caawinayaa casharada guriga ama homeworka, hadduu yahay Kenya system, British system ama American system. Wax kasta oo ardayda ku adag si fudud ayaa lagu bari loona fahansiin grade 1 ilaa form 4. Waxaa sidoo kale carruurta laga dhisayaa Qur-aanka Kariimkaha iyo culumta Islaamiga. Cashe iyo Cabdow calaalka daaya oo carruurtiina la gaaraha idinkaa cajabiye. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashada ka muuqda.
الله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله. Waad mahadsantihiin. Subax galab wanaagsan. Subaxdu way naga dhammaatay. Waxaan jeclahay inta aan bilaabin mowduuca inaan ka hadlo arrin muhiima oo taabanaysa waxa aan ka hadli doono insha Allah. Okay, arrin muhiima oo waxa aan ka hadli doono taabanaysa aan ku yaro bilaabi doonaa. Arrintaas waxa weeye, markii guumaysigu uu noo yimid, wuxuu shirar la geli jiray odayaasha, siduu sheegay aqoon-yahankii markii dhaweyto, suldaanada. Suldaanadu ka dhammaysan jiray waxa la yidhahdo waana ilaalinayaa, waxaana waa ini siinayaa, iyakuna way ogolaan jireen. Kadibna saasuu kusoo degi jiray. Waxaan la yaabay habeenkii dhaweydee Muuse Biixi ay kulmeen Axmed Abi, sidii unbay ahayd, halkii unbaa taagannahay. Wax isbedeloo inagu dhacay ma jiro. Waxa weeyaan dad balaan ku socda oo nidaam ku socda iyo dad sugayey inay dad nidaam ku socda u yimaadaan baa had iyo jeer kulmaya. Sidaasaa dhulkeennana lagu qaadan jiray, maantana lagu qaadanaya. Marka waxaan la yaabay oon isweydiiyey, maxaa inoo soo biiray 200 oo sano haddii siyaasigeennu suldaankii 200 oo sano ka hor uu la caqli yahay, uu meeshiina la fadhiyo? Maxaa inoo soo kordhay baan isweydiiyey habeenkii uu shir ku dhacayay ama ay saxeexanayeen. Marka waxaan jeclahay inaan ka hadlo mowduuc ku saabsan challenge-yada amba taxadiyaadka inagu meersan Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxaan u qaybin doonaa labo: kuwa gudaha inaga haysta iyo kuwa dibadda inaga imanaya. Laakiin culummada istaraatiijigu waxay dhahdaan challenge-yadu had iyo jeer waa labo: waa mid natural ah oo dabiici ah oo adigu aad shaqo ku lahayn, inaad Ilaahay kugu abuuro meel baraf badan ama meel saxaro ah oo wax ka soo baxay aysan jirin, amba in lagu abuuro meel barwaaqo uu roobku kala go'ayn, sidaa meesha aan fadhin oo kale iyo meelaha Afrika bartamaheega ah. Adigu maa dooran, waa iska dhex aragtay un. Marka taasi waa rabbaani, waa dabiici. Midna wax weeyaan bini aadankaa sameeya challenge-yada.
Isagay ka imataa sida maanta ka dhacday dhulkeenna oo annaku aan marinay wixii geed la oranayay, kadibna marna aan abaar la ooyeyno, marna daadad iyo biyo naqarqiyo aan la ooyeyno. Marka challenge-gu labadaas u qaybiyaan, waxay dhahdaan waa dabiici amba waa rabbaani. Midda kale waxaa jira levelay leeyihiin challenge-yadu, levelay leeyihiin, level noocyay leeyihiin. Kow, waxaa midda koobaad ka ah waxa weeyaan waa midda la yidhaahdo challenge aanan ku dhibayn kaana keensanayn inaad shaqaysatid. Waxaa dhahdaa challenge-ga qofka seexiya. Matalan wadannada bartamaha Afrika ku yaalloo kale, dhulka barwaaqada ah oo xataa cambadii iyo geedihii barwaaqada ahaa ay si waxshi u baxayaan, qofka shaqadii ma shaqaysanayo, waxay ka dhigtaa qof iska fadhiya, challenge ma dareemayo. Waxaa dhahdaa mustaqir. Midda kale waxaa dhahdaa challenge qofka dilaa. Challenge qofka dila waxaa ka mid ah kuwa wadannada Eskimooga kale dadka haysta, qofkii horumar ma gaadhi karayo, waxaa ka adag. Annaga Kanadoo kale waxaa jira meelahay dadkaasi degan yihiin oo noloshii ay la falgeli kari laayihiin, noloshii baa ku xoog badan, way ka adkaatay. Ka saddexaad waxaa dhahdaa ka kaa keensan karaya inaad horumar samaysid, waa midda ku kilkilinaya ee kaa cadhaysiinaya, nin kaa dhigaya ee ku dhaqaajinaya. Challenge-gaasi baa muhiim ah. Annaga markaa waxaan eegi doonaa kana haysta mandiqadeenu waa kee. Saddexdaa ay culummada istaraatiijigu u qaybiyeen: maka baktiga ah oo qofka iska hurdaya, maka ku kilkilinaya kaa cadhaysiinaya, mise waa ka maaragtay ku dilaya? Okay, waa albaabkaan ka gelayna weeyaan. Xagga istaraatiijiga challenge-yadana haystaan waxaan u qaybiyey labo, dibad iyo guda. Waa soo koobaya. Lix baa gudaha inaga haysata. Ta koowaad ee gudaha inaga haysata waxa weeyaan waa challenge-ga la yidhaahdo inaan fahansanayn, inaanan weli aan gaadhin mafhuumka dowladnimada. Dowladdii maxay tahay? Shaqo iskuma lihin weli. Inaan been isku sheegna maaha. Anigu waxaan aaminsanahay reer Jabuuti, reer Soomaaliya, meesha dooni ha deganaadan, iyo dowladii weli isma taaban, isma salaamin. Dowladnimada waa meel la gaadho, ma aan gaadhin. Markaasi taasi waxay noo keentay inaan marka aan dowlad helno ay noqonayso wax qofku leeyahay, sharikad ay noqonayso, shakhsigu uu qaadanayo oo geelii aan lahayn ay iska noqonayso dowladdu. Marka dowladihii hore uu qofku lahaa ayaan dhowtay waxaan ka fikiraya anoo guriga fadhiya, raggan maanta isla cabaadaya, Muuse Biixi, Ismaaciil Cumar iyo maxaa dhahdaa Xasan Sheekh, naagaysa siinayeen, wax isku dhisayeen 2 sano ka hor. Dumar baa la isku siiyey, waa la isla fadhiyeen. Waxaan maalintii kelmadan qabtay waxaa idhi waxay ka tageen shaqadoodii, odayaal bay noqdeen, oday dhaqaneed. Wuxuu ku leeyahay nasiya, kana wuxuu yidhi waad heshiin, kana gabadhuu bixinaya shaqo kuma lahayn, kana wiilkuu doonaya shaqo kuma lahayn. Xataa wixii o dhan la qaldayaa. Kuwii sidaa isku sii siinayeyba 2 cisho ka hor bay isla fadhiyeen. Haddana cishadii saddexaad waxaan aragnay Muuse Biixiyo ka dhaadhacay magaalada Addis Ababa oo baddii bixiyeyba. Labadii dhinac kalena wayba cadhoodeen, kax bay noqdeen. Suu badda u bixinaya oo maad ogeyn? Maan ogeyn. Haddaad ogeyn dee waa doqon baa tahay, haddaad ogeynna waxba ma tihid. Waa labadaa midkoodun. Waxa mukhaabaraad baan leenahay, sirdoon baan leenahay, dowladaan leenahay. Dowlad dadka islaanta yar oo baagiyaha iyo ninaca iibinaysay iska hor fadhida way dhegaystaan waxay ku sheekaynayso. Waxay garan waayeen inuu Muuse Biixi ku socdo Addis Ababa uu soo saxaxay heshiis bay garan waayeen, khaasatan dowladda inagu mataqaanin reer Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geelle 80% mishaarka dadka xoolooga sir wuxuu ku bixiyaa wardoon iyo sirdoon. Muxuu ogaan waayey inuu Muuse Biixi halkaa u sii socdo? Markaasi waa waxaasi waa midaas. Marka Carabtu waxay tidhahdaa haddaad og tahayna fatilka musiibatun, haddaad ogeyna falmusiibatu acdamu. Haddaad ogeyn musiibadaaba kasii weyn baa layidhi. Marka taasi waa horta dowladnimadu waa taas, halkaas inaga taagan tahay. Waxay dhahdo dowlad waa problemka weyn ina haysta. Mushkiladda labaad ee gudaha inaga haysata waxa weeyaan, walaalayaal, marka u fiirsatiin dowladnimadii inaga burburisay waa waxa loo yaqaano sidii loo heshiisiin lahaa wuxuu Ilaahay inaga dhigay iyo waxaan rabno. Ilaahay wuxuu inaga dhigay reero, wajacalnaakum shucuuban maxayd wa qabaa'il. Ilaahay baa naga dhigay, maan kaa dooranay? May dowladnimadan nakaa dooranay dee. Inaan dowlad noqono nakaa dooranay. Sideen u heshiisiinaa labadaas, waxaan nahay iyo waxaan rabno? Waan ku fashilannahay 60 sannadood. 60 sano waan ku fashilannahay inaan samayno waxaan rabnay, laakiin waxaa ka adag waxaan ahayn baa ka adag. Sidaa daraaddeed baan dowladdii aan dhisnay baa ay dumaysaa. Waxaa duminaya waxaan nahay, lianna waxaan ka guuri kari laanahay xaaladda anu waxaan u bixiyey xaaladda reernimada.
Xaala xayawaaniya. Soo xayawaanku reera maaha, geel iyo lo iyo ari waa xayawaannimo, xayawaan. Laakiin dowladnimadu waa xaala insaaniya, waa xaalad bini aadanimo. Walidaalika waxay yidhahdeen culammadu, cabqarinimada, raganimada bini aadamku meesha ugu sarraysuu gaadhay wax weeyaan inuu dayaxa tagay maaha, waa inuu dowlad samaystay weyaan, waa inuu dowlad samaystay. Marka aan Canada ka baxon, baabuur dhex wato oo ilaa Maraykan ka tagayo, uu qofna ila hadlin, waxay dhahdaa waa dowlad baa la sameeyey meeshan. Yurub baad meel kasta maraysaa, dowlad baa la sameeyey. China muxuu samaystay? Dowlad u samaystay. Japan waa dowlad. Annaka maxaa naga fashilan? Dowladda naga fashilan. Reerkii baa ka adkaatay dowladda, reerkii baa dumiyey dowladda. Waa inaan taasna challenge labaad ee nahaysa. Ka saddexaad, aniga challenge ka saddexaad ee nahaysta waxa weeyaan, walaalkaa ka hadlay wuxuu yidhi saddex cadow baan leenahay: Axmed Aabi iyo Muuse Biixi iyo muxuu yidhaha Shabaab. Anigu ma aaminsani Shabaab inuu yahay challenge adag. Shabaabku waxa weeyaan waa cudur weeyaan. Shabaabku cudur ma aha, waa symptomkii cudurka. Inuu cudur jiro maxaa ku tusaya? Shabaab baa ku tusaysa. Muxuu yahay cudurku? Cudurku waa labadan. Waxa weeyaan cudurka la yidhaahdo sidaan diinta u fahmay u faham, haddaad u fahmi weydid gaal baa tahay. Ma Shabaab baa saa dhahda mise wadaad o dhan baa saa inta badan yidhahda? Wadaad o dhan baa dhahda. Anu waxaan jecelahay dadku inay saan diinta anu u fahmay inay u fahmaan. Hadday u fahmi waayeyna way qaldan yihiin. Okay, taasi waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeyaan waa dowladda raggii qabsay oo yidhi sidaan wax u arkayo u arka, haddaad u arki weydiin waa qaldantihiin. Maa uriikum ilaa maa araa, waxaan arkay un arka, Fircoon baa yidhi. Iyo ta labaad, wadaadku leh laa, annagu waxaan ahaan jirnay Shaaficiyo, waan ka baxno, waxaan noqonay Xambaliya. Goormaan noqonay? Annagu war isku hayn. Iminkana maxaan kusoo noqonay? Shaaficiya. Haddana beritor Xambaliya, suufiyaan nahay, salafiyaan nahay, kanaan nahay, kanaan nahay. Waxaa uunbaa keensanaya marka ugu dambaysa. Haddii laakiin la bislaado oo la gaadho suu Imaam Shaafici yidhi, war ani ra'yigaygu waa sax, laakiin wuu qaldami karaya. Ra'yiga Axmedna muxuu yidhi? Ra'yigaygu waa sax, laakiin waa qaldami karaya. Halkaa markaan halkaa gaadhno, shabaabku waxay noqonayaan wax aanan waxba tarayn, way iska baaba'ayaan. Shabaabku waa fikrad, shabaabku waa cudur fikradeed ee maaha cudur hubsita un maaha. Midda kale halka dambe inoogu imanaysaaye, shabaabku waa sinaaca, wax la sameeyey weyaan. Shabaabku inta la sameeyaa naloo keenay. Annaguna Daacish yaa sameeyahay? Daacish imka kay martay, Daacish ma maqashay? Daacish wax dhahdo ma jirto. Ayaantii dhaweytoo dagaalka Gaza uu ka dhacay, waxay idhaahdeen sidii Daacish baan Xamaas u baabi'inanaa, laakiin Xamaas dee Daacish maaha. Xamaas waa ka culus tahay Daacish, waa fikrad. Waxa lama baabi'in karayo Xamaas. Iminka muxuu yidhi madaxweyne Biden maalintii ugu dambaysay? Lama baabi'in karayo. Muxuu yidhi sidaasi? Wuxuu yidhi wuxuu ogaaday in Daacish iyo Xamaas inay kala duwan yihiin. Daacish waa la sameeyey, laakiin Xamaas lama sameyn. Okay, Shabaab waa la sameeyey. Ayaanta la rabo in Shabaab la tirtirana waa la tirtiri doonaa. Yaa tirtiri doona? Kuwii noo sameeyaa tirtiri doona. Kuwii noo sameeyeyna waxay fadhiyaan dhinaca kale ka fadhiyaan badda cas, ya dhinaca kale badda cas ka fadhiyaan. Kuwaabaa inoo sameeyey, kuwaana waa loo soo dhiibay si naloogu mashquuliyo. Marka inaan Shabaab wax weyn ka dhigin, Shabaab wax weyn uma arko. Waxaan u arkaa cudur yar oo dhow, laakiin cudurku waxa weeyaan waa tadarufka siyaasiga iyo diiniga, waa xadjirnimada diiniga iyo siyaasiga. Waa cudurna, waa challenge-ga saddexaad. Afar, challenge-ga afaraad ee na haysta waxa weeyaan, ikhwaani fillah, annaku markaan gudaha isla fadhino waxaan lahayn hab aan u noolayn. Habkaan u nool lahay waa la evoluyeeyaa. May waan guurnay, waxaan u guurnay hab aan lahayn. Habkii aan u noolayn waan ka soo guurnay, mid aan lahayn baan u guurnay, dhexdiina ma jirto. Walidaalika qofka Soomaaliga markaa u fiirsatid iminka waa imsa? Waa saddex Soomaali. Hayla yaabinaya anu marka qaarkood anaa iska mudarifa. Waxaa jira Soomaali European ah, Soomaali Carab ah iyo Soomaali Soomaaliya. Soomaali European jira, markuu fikiray waa European. Wuxuu ku leeyahay haddaan horumarinaan gaana doonayno, han Maraykanowno, sida Faransiiska u fikirno, Talyaani ha noqono, Ingiriis ha noqono. Adeer ma nihin dee, Ilahay nagama dhigin, ma noqon karno. Saasuu rabaa. Soomaaliya kalaa jira, wuxuu ku leeyahay war anaku asalkeenu waa Carab. Weli imika waxaa dhacday marateen waxaan hala garan lahay. Kol oday Oromaa noo imanaya, kol oday kaloo Amxaaraa noo imanaya, kol oday maaragtay Carab baan nahay, duriyatu Maxamed baan nahay, Quraysh baan nahay, halkan ka taagnayn oo maaragtay Daarood Ismaaciil iyo meelihii aan ka garaaxaynay un baa la may wax ma jiraan, Dir Oromaa la noqday. Weliba waa la qabay khalaas. Warkaasi waa maxay? Soomaali maxaan ku yidhi? Carabaa jira, Soomaali waxaa jira Caddaana iyo Soomaali Soomaaliya. Marka anigu waxaan rabaa inaan soo noqono, dhexda ku soo noqono, waxaan ahay inaan ku soo noqono. Carabta diintaan wadaagnaa, gaalkana biniaadamnimadaan wadaagnaa, ninka cadna biniaadamnimada wadaagnaa. Wixii biniaadan ka dhexeeya uu naga dhexaynaya. Islaamku wuxuu naga dhexeynaa, ninkii carabta uu naga dhexaynaya, inta kale nagama dhexaynaysa, adeer. Walihaada baa maarata waxaan rabnaa iminka dhalinyarada waxaad arkaysaa qofkii dhan oo maaragtay maanta oo dhan iska dhigaya carab carab, cimaamadii wala saas u qaadanaya, khamiis yar buu ku dhejinayaa, sidii carabta u soconaya, cadeer baa kan dhiganaya. War waxaani waa dhaqan. Abijahlba waxaan uu sidan jiray, Abilahabna uu sidan jiray. Waxaan waa dhaqan, adeer, diin maaha. Haddaad doonaysa dhaqankii, gudhatihi qaadadee, annagaas yahay dhanka galbeedka, gudhati iyo gu'i qaadadee, waa ka dhaqanku. Dhaqankeenu waa kaa. Khamiiskana waan iska qaadanaynaa, waan la wadaagnaa. Shamiishka shaarkana waan qaadanaynaa, waa binaadana keentay. Laakiin ha iga dhigin waxaasi wax aan dad kale kaga duwanahay. Gabadhii baa laba ah. Gabadh baa jirta rag galbeed bay noqotay, gabadhna carabeed bay noqotay. Beriga annagu dacwadii diinta bilownay, guriga markaan iska imano, aqalka albaabka garaacayno, hablo way naga yaaciyeen, jakakakaka meelay geliyo. Aqalaba ma haynaba, guryo waxaan gala afar daasadaa gala. Halkee ku dhuuman kartaa miskiinaday? Maxaad adeer la orday? Xijaabkaaga iska xidho, salaamu calaykum, iska warad. Odaygii ma jooga? Ha, uu jooga. Ma jooga? Ma jiro. Khalaas, salaamu calaykum. Ifadhiisi haddaad doonayso shaysi. Nabiga cuntada wada cuneen, Nabi Maxamed iyo gabadh iyo maaragtay odaygeygii iyo cunta wada cuneen, inta aqal wada fadhiisteen. Adiga dhaqankii dhaqan kalaa soo qaaday oo baxsanaa tiri, waxaas diin maaha. Marka dhinacii kaleetana qaarna hablihii waxay noqdeen hablo caddaan u fikiraya. Laba hablood baan haynaa, laba wiil baan haynaa. Dhaqankiina waa dhibaato weyn oo indha haysto, waa taxaddi weyn. Taxaddiga shanaad ee na haysta waxa weeyaan, meesha milo siyaasiyiin layma ogolo, waxaan haysta waa jaadka. Taxaddiga shanaadii waxa weeyaan waa qaadka weeyaan. Runta mado ma rabna ha Soomaali ma soo toosayso ilaa geedka qaadka ka tashato. Annaku diraasaan ku samaynay maaragtay Jabuuti, dadka dhallinyarada ah 80% way qaadayaan. Waxay cunaan qaab taqaanaa subaxa, waxaa la cunaa duhur dabadii, saqda dhexna waa la cunaa habeenkii. Qofka goormu shaqo tagaya? Diraaso aan hayo waxay sheegtaa dadka adduunyada waxaa lagu tartamaa saacadaha la shaqeeyo, soo maaha? Imise shaqeeyaan waddanka? Imise shaqeeyaa? Markii ugu dambeysay waxaa la soo galay wadannada Carabta, waxaa yidhi Khaliijku waxay shaqeeyaan 25 daqiiqadood maalintii, 25 midhir. Suudaanna 7 midhir bay shaqeeyaan, 7 daqiiqo. Markaa baan Jabuuti, Soomaaliya imisa la shaqeeyaa? Sifir mani, zero zero. Xafiisyada Xamar taga iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo tobankii tobankaa la soo galaa. Ya ra-iisul wasaaraha nala fadhiyo hore. Dadka ma shaqaysan karayaan, way hurdaanba. Jaadku wuxuu leeyahay dhibaatada caafimaadka iska daa, kansar baa laga qaadaya, kansarkii daanka, kii maaragta carabka, kii hunguriga, kaa iska daa, iska daa. Da'dii uu soo yareeyey 45, 50, dadku way wada gaboobeen. Jahla-aan baa inagu haysta jaadka. Qaadku waa dilaa weeyaan. Iminkana mukhadaraadkii kale ku biireen. Khamrigii baa Itoobiya waxaa noo yimaadaa anwaacdiisii oo dhan. Maxaa kii maxaa loolan jiray? Ya daji, dajido waa raqiis, waana dilaa. Dhallinyaradu cabaya, way nuugayaan. Waxaa jira screen dad waaweyn wadannada qaarkood, geeskeena Afrika. Screen dad ma taqaanaa? Waa isagiyo dee screen waxaa laga soo dhigay, waa lasoo barifeeyey baalkii. Marka islaantu kale, "Hooyo, screen dad waaweyn iga iibi." Screen baad u moodaysaa, waa inantii dajidii weeyaan, ice cream waa dajidii wuxuu cabayay qofka. Taasina waa maxay? Waa ka ti ugu dambaysa, challenge-ga ugu dambeeyo anu aan isleeyahay guduhu inaga haysta. Halka gudaha inaga haysta wax weeyaan, adduunka waxaa jira dad yar, dad yar oo hogaamiya dadka badan. Adduunku waa sidaa. Laba meelood baan la tusayaa. Maraykanka waa shacab 400 milyan ku dhow imika. Dadka hogaamiyaya waa 60,000 oo qof. 60,000 oo bini aadana America hogaamisa. Hollywoodkay fadhiyaan, Congrесskay fadhiyaan, lacagley bay yihiin, mufakiriin bay yihiin. Huntington baa laguu sheegay, Fukuyama laguu sheegay, Kissingeraa laguu sheegay. Dadkaasaa la dhegeysanaya, qofkaas lama dhegeysto. Dadkaasaa hogaamiya dadka. Inta kale waa la riixayaa, inta kale waa iska shaqo tagaan. Marka Soomaali maxaa ka maqan? Elite-kii baa ka maqan, labeyntii. Waa ta maanta docteerkii Cabdulwahaab iyo ay u sameeyeen think tank, waa taa waxa loo sameeyey. Waa inay jiraan dad elite ah, nukhbo ah, allabeen ah, dadka hogaamisa. Laakiin problemka Soomaalida waa maxay? Problemka Soomaalida waxa weeyaan kulligeen waxaan nahay elite baan nahay.
Isma hogaamin karin markaas, isma badhegeysaninaba. Wuxuu sheegayaa amba waan sheegi karaa, muxuu ka hadlaya amba waan ka hadli karaa, muxuu qabanaya amba waan qaban karaa, muxuu yidhi amba waan odhan karaa, muxuu qoray amba waan qori karaa. Kullunaa khalaas isku mid baan noqonnay. Marka taasina waxay keentay waa challenge-ga ugu culus ee naaysto. Halkii aan taagannahay waxa weeyaan ma jiraan dad looga hadhay aqoonta iyo isbeddel samaynta. Dadkaa baana sameeya. Intaas waa tii gudaha. Dibadda aanu imanaya, saddex baan ka soo dhigaya. Challenge-ga koowaad ee dibadda ee naga haysta waa juqraafiga weeyaan, political geographiga weeyaan. Waa dhibaato culus oo aan fahmi laana ilaa maanta. Nin baa jira aan aad u akhriyo, Caraba, oo la dhahda Jamaal Xamdaan, waa Masri weeyaan. Wuxuu ku takhasusay juqraafiya siyaasiya. Nadareed buuba leeyahay: dowladdu waxay ku duntaa juqraafiga, waxayna ku noolaataa juqraafiga. Saas fikraddaa waa aaminsan yahay, waa theory isagu leeyahay. Theory-gaa baan qaaday. Waxaa idhi, wuxuu isagu Masar buu ku qaatay. Wuxuu yidhi, Masar hagee ka dhiman kartaa? Wuxuu yidhi, Masar weligeedna badda Mediterranean lagama dilin, dhinaca Liibiya iyo Afrikana lagagama iman, laakiin Masar waxay ka cabsootaa Niilka iyo dhinaca maaragtay Falastiin. Labadaabay weligeed ba looga iman jiray, labadaabaa laga dilaa, labadaabaa juqraafigeega sameeya. Soomaaliya juqraafigeega maxaa sameeya? Qofka Soomaaliga juqraafiga maxaa sameeya? Anigu waa labayna, waa badda oon fahmi laanahay. Baddan aan dul fadhina bad caadiya maaha, waa bad dunida isku haysato. Marka laga yimaado badda cas baalmadu laga soo bilaabo ilaa Indian Ocean iyo Ethiopia, amba diida amba doona, waa labadaa challenge. Juqraafigeenu waa kaa. Axmed Guri dagaalkii u qaaday Ethiopia ku qaaday, maxaa soo ceshaday? Buurtaa soo celisay. Weligeed Soomaali iyo Muslimka buurtaas way kori kari waayeen. Abasiniyana weligeed badda way iman kari weyday. Iyaduna badda waan u diidnay, iyadna buurta way noo diiday. Okay, maxaa dhacay maanta? Adduunku wuu bislaaday. Biseelkaas wuxuu keenayay inaan buurta nabad ku tagno, iyaguna badda ay nabad ku yimaadiin, baa xoogina ku qasaan, ay qasaan dad baa iskala badda. Annagii markaa waxaa iminka inoo taagan, baddeenni ma noo badbaadaysaa mise noo badbaadayso? Baddii ma badbaadaysaa mise ma badbaadayso? Ayaan dhood markaan ka hadlay, nin baa waraaqad biyo soo qoray. Wuxuu yidhi, "Sheekh, ininku bareeji baddii waad iibiseen," buuri. "Waxaad arkaa Hargeysa noogu haysataa baddayda." Waxaan ku yidhi, "Anigu bad ma iibin." Markii Imaaraadka ula gelayana, anigii ninka saaxiibka Britano Daara, badda war bandhaag waa aragno baddii oo la iibiyey. Markii dambana labadii inoo iska laalaado baano baddayadii waa ka soo ceshanay, inuu naga qaataan bay doonayeen. Oo markii hore badda inay qaadanayeen mad arkay miya? Muu arkay markii hore. Marka annagu waxaan rabnaa waxa weeyaan, baddaasi waa problemkeena weeyaan. Waa arrinta koowaad ee juqraafigeena haysata weeyaan. Arrinta labaad, taxadiga labaad, aad buu u adag yahay taxadigaasi. Waa challenge annaka inoo gaara iyo Afrika iyo Carabta iyo Muslimiinta oo dhan. Waa mataqaan, waa Imaaraadka weeyaan. Waa challenge gaara weeyaan Imaaraadku. Imaaraadka waa inaan isku waafaqno. Waxbana inaan u arkay Imaaraadka dowlad caadi ah. Iminka inan baa weydiinaya, dowladda Imaaraadku horta maxay doonaysaa? Dowladda Imaaraadka waa saddex. Dowladda Imaaraadku waa dowlad wadiifiya, shaqa loo xil saaray. Raggii adduunka xukumay shaqay u dhiibeen, shaqadii way qabataa, way ku darsatay. Intii loogu talagalay maaha, in bay ku darsatay. Intay ku darsataa ka badan intii loo dhiibay. Ya dadku waxay dhaheen Qatarna shaqaa loo dhiibay, laakiin Qatar shaqa ku darsato dhinac yaroo positive ku dartay. Waxay tiri, "Adeer, haa, soo ma rabtaan inaan inii shaqeeya? Haa, anna dee waan shaqaysanay." Oo maxaa ka shaqaysanay? Dee Muslimiinta waxbaan uqa qabanay, Carabta waxbaan uqa qabanay, adigana waan kuusoo shaqaynaya. Kani wuxuu yidhi, "Adigana waan kuu shaqaynay, laakiin waxaan ku shaqaynay ishaada sabaa meesha ogtid in ka badan baan ka qabani, waxna waan ku darsanay badan." Walidaalika nin la idhaahdo mufakiro istaraatiiji ah, Nufaysi la idhahdo, Kuwaitiya, ayaa mar la kulmay madaxweynaha Imaaraadka Zaid. Wuxuu ka soo noqday ahayd meel la idhaahdo Afghanistan. Wuxuu soo doodoonayay waxaan maaragtay gorgorkii waxbuu aad u jecel yahay. Markaa buu ka yidhi, "Hagee ka imatay?" Wuxuu yidhi, "Waxaan soo indhaynayay ciidamada Imaaraadku se uga dagaalameen Afghanistan gudaheega." Marka wuxuu yidhi odaygani, oday aad u kaftama, wuxuu yidhi, "Wallahi kaburat ilciyaal, wallahi kaburat ilciyaal," buu, "ciyaalkii waa weynaadeen," buuri. "Waxaan soo indha indhaynayay," buu kuleeyahay, goolmuu Maraykan noqday iyo Ruushia iyo Faransiis iyo waxaan soo indha indhaynayay ciidamadayda Afghanistan jooga si ay u dagaal galeen. Markaa wuxuu yidhi, "War ninkan gorgor baan kugu ogeyn inaad ugaadhsatide, indha indhay kuguma ogeyn." Markaasay bilaabatay baashi badda. Ujeeddada uu ka leeyahay badaha waa saddex arrimood.
Number one, badda eega wuxuu kale ujeedadiisu inuu isagu gacanta ku dhigo badaha dunidoo dhan. 60, 70 wadan buu gacanta ku hayaa marka badahoogii. Labo, 40 wuxuu leeyahay dikadood isagaa leh. Saddex, 700,000 oo markab baad dunida ka dhaqaaqa ayuu raraa. 15% xaawiyadaha alaabta lagu qaado Imaaraada leh, sharikadda Dubay baa leh, ma Imaaraad maaha, Mawaani Dubay Alcaalamiya, shirkadda Dubay baa leh. Intaa marka laga yimaado, wuxuu leeyahay saddex midun: boorka waa inuu soo galo, in aanu hayo iyo in uu iga idhaafayn oo tartanka ila gelayn waliba kuwa u dhow dhow. Saddex, inuu burburo. Wax u dhexeeya ma jiro. Marka annaka kuwii ogolaaday wuxuu leeyahay way badbaadayaan, kuwii ogolaan waayena way burburayaan. Waxaa burburka laga geliyay Yaman baa la geliyay. Marka Yaman waa la burburiyey, Suudaan waa la burburiyey. Ninka la dhahda Xamiiditiya dagaalamaya Suudaan isagaa sameeyey. Ninka xaggana uu burburiyey. Jabuuti maalintay iskhilaafeen ay kala xamaan qaateen, kelmad buu yidhi. Wuxuu yidhi: marka aan maxkamadaha dhammeeyo, waxaan ku celin doonaa waddankaa yareen ka soo saaray meel gaajo ah qarniyadii dhexe, qurun wusta, manashki yaan ku celin doonaa. Marka Imaaraadku talabada waa taa ay doonayso. Arrinta saddexaad ee Imaaraadku ay istaraatiijiyana ay doonayso wax weeyaan in ay shaqo weyn la shaqaysato waddanka Israa'iil dhahda, iyada la shaqaysata, iyadaa la saaxiiba. Marka ana hawlaan kuu qabanaya, adiguna hawl ay qabo baa laysku dhaafsaday adduunka. Meelaha laysku dhaafsaday tanaa ka mid a. Jalanjiga saddexaad ee adduunka naga socda waxay waana la qaybinayaa, waana la qaybinayaa. Somaliland iyo waxaan ka cabaadaynaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Diraasa aan maaldood akhriyey, waxaana loo qaybinayaa shan gobol. Soomaaliya shan baa loo qaybinaya, Jabuutina laba. Jabuuti may qaybtami kartaa? Waa la qaybinayaa. Jabuuti labaa loo qaybinayaa. Yaa qaybinaya? Waxaa la yidhi adduunka Afrikaanka iyo Carabta dib dambaan u eegaynaa shaqadooda, gaar ahaan Muslimiinta. Waxaan ka dhigaynaa 84 wadan, 84 wadan. 84-taa wadan waxaa ka mid ah Suudaan. Shanaa la yidhi, mid way baxday oo Koonfur Suudaan, afarna iminkaa la qaybinaya. Waxaa yidhi Soomaaliya Geeska Afrika unbay naga mooday, waxaan ka dhigaynaa afar. Afar baanu qaybinaynaa, afar gobol oo afar qabiila ayaanu kala qaybinaynaa. Jabuuti waxaa yidhi labaan ka dhigaynaa, Soomaaliya Canfaraan ka dhigaynaa, waan qaybinaynaa. Istaraatiijiyadda xitaa Itoobiya horey uga qayb gashay. Okay, qaybistaana la qaybinayo waa khudo aan ogeyn oonan ka warhayn, waa challenge adag. Inaa qaybistu ay socotana maxaan ku garanayaa? Laba shay bay tusaysa. Dhammaanteen maalintii doorashada habeenkii dhowto, Saciid Deni, Ilaahay magamaan ka taanideynahay, Saciid Deni markuu ku soo baxay madaxtinimada doorashada, dadkeennii oo dhani waxaad moodaysaa inay dowlad weyn oo baal ka dhacday oo baad moodaysaa. Somaliland saas oo kaleeto, Jubbaland, maxayland, wadalaandada ma noqona mogtahay. Laandlaandadaasi waa waxa uu yidhi Meles Zenawi: Soomaaliya ha ula dhaqanno reero, inaan ula dhaqmin dowlad ahaan. Wuxuu yidhi oo kaleeto Soomaali oo dhan baa sidaa, xataa Jabuuti markaan la dhaqmayno reer ahaan ula dhaqmayno, qabyaalad baan kula dhaqmaynaa. Marka challenge-ga ina haysta wax weeyaan waa taas wey, in la qaybiyo annagoon ogeyn. Maxaan kaga baxaynaa? Bas laba kelmad baan oranaya, waa gabagabaya. Waxaan sidaan uga baxnaa, maxaan kaga baxnaa? Waxaan kaga baxaynaa, habeen dhow anigo nin saaxiibkay ah waxaan isla aqrinay kitaab nin la Daa'uud Ogol uu qoray, ninkii ra'iisul wasaaraha kan jiray meeshani Turkiga. Wuxuu qoray 30 sano ka hor intay dowladda gelin. Wuxuu qoray kitaab u bixiyey Fi lcumqi alistraatiiji. Si istraatiiji han u fogaano oo aan ka fogaano aragtida sadxiga ah. Marka waxaan ku bixi karnaa inaan yeelano aragti istraatiiji oon ka baxno sheekada caadiga ah, lianna shaqada inagu socoto ma shaqo caadiya maha, shaqo caadiya. Marka waxaa ka bixi kara dad si istraatiiji u fikiraya. Waa number one taasi. Number two, waxaan kaga bixi karnaa arrintaasi dadka elite-ka ah ee think tank-gan oo kale ka shaqaynaya inay barnaamijyo soo bandhigaan. Barnaamijyay dadku u baahan yihiin. Waa laga daalay, maaragtay, sheekadii caadiga ahayd. Waan ka soo daalay 100 sana waxaan la soo waday harimaadeegan, waa la soo waday uun, waan soo ciyaarayno uun, waan soo gabiyeyno uun. Waxaasi macno ma leh. Wax aragti ah oo cusub han la imanno oo ummaddeena u bandhigno ay ku badbaadaysa, insha Allahu tacaala. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Hibo Home Collections. Hayaay, hayaay, hayaay!
Helow hablihiyow, iga hooya warkan. Hibo weeye dukaanku, hadal un wadi maayee, halkaas ha la aado. Waa dukaan la diyaarshay, dadkii wada aaday, daahyadii ugu dambeeyey iyo doqyo cajiibaha ee dalbo ha ka daahin. Hodan iyo Hiboy, halkaas waxa yaalla hubaal waad ka heli, hora loogu bogay. Dukaanka Hibo Home Collections wuxuu ku hayaa dhammaanba daahyadii ugu dambeeyey oo nooc walbana, waxaadna ku heli jumlo iyo tafaariikhba. Waxaa kaloo dukaanka ka heli barkimihii iyo busayaashii. Qofkii dalabka dalbada waxaa loogu geyn gurigiisa. Hibo Home Collections wuxuu ku yaallaa mallka weyn ee BBS, ground floorga, gaar ahaan dukaanku nambarkiisu yahay GFA 49. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ka muuqda. Haddii aad garaadow guri rayslih iyo goob lagu nasto geygeedu wacan yahay, goobaysi waayadan Guryo Samo ka doono. Gurboodka iyo carruurtiiyo gaaridaad jeclayd iyo giddigood xigaalkaba guryo loogu talagalay iyo garoonkii ciyaaraha geedihii ku dhex yaaleen, Guryo Samo ayaad ka heli. Laydh caafimaad leh ood ku lulman markaaba laamigiina saaran, leexana lahayn, mar kalena ku lugeen amase ku laafiyoon calashaan, waa magaalo casri ah Guryo Samo. Guryo Samo magacaaba ka garoo, waa geedi la sahanshay, dadkiibaa u wada guuray. Shirkadda dhismaha guryaha ee Guryosamo oo bahwadaag la ahaa shirkadda dhismaha ee Filsal waxa ay ku haysaa guryo casri ah iyo dhul istaraatiiji ah. Guryaha shirkaddu dhisayso ayaa ah naqshadii ugu dambeysay. Dhulkan sidoo kale waxaa laga dhisayaa hotel weyn oo casri ah, garoonkii ciyaaraha, masaajidkii iyo goobihii waxbarashada. Dhulkan wuxuu saaran yahay laamiga u dhexeeya magaalada Kismaayo iyo garoonka diyaaradaha. Waa dhul hawale taag ah, carro guduudan, geedaha qabow leh, amnigiisuna uu heer sare yahay. Qiimuhu waa macquul. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashadda ku xardhan. Haddii aad caajisto, maskaxdii ku cuslaatay, cilmi iyo aqoon iyo casharkii xifdin weyday, carruur iyo ciroolaba meel loo cararo dadkii wada caashaqaan caawaba ku haya.
Waxaa dhammaan dadweynaha loogu bishaaraynayaa inuu jiro tababar online ah, waana siminaar ku saabsan dib u xoojinta awoodda maskaxeed iyo kordhinta xifdinta, adigoo ku qaybaya in ka yar 5 daqiiqo. Sidoo kale dib u soo hanashada wixii aad horay u xifdisay muddo 2 daqiiqo gudahood. Waana arrin takhasuskeedu yahay dardargelinta iyo labalaabidda xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo waxa la midka. Hadafka siminaarkan ayaa ah in laga gudbo caqabadaha hilmaamka, xifdinta, ku baraarugla'aanta, mahsanaanta, itaalyarida maskaxeed iyo yaraynta ku celcelinta, taasoo la damaanad qaadayo 100%. Waxaana tani qiraya dadkii hore ee ka qalinjebiyey tababarka. Tababarkan waa mid online ah, adigoo gurigaaga jooga ayaad ka qayb qaadan kartaa barta Zoom, meel walba oo dunida ka joogto, adigoo si toosa ula soconaya tababarka. Mawduucyada ku saabsan tababarkan waa akhrinta Qur-aanka Kariimka, axaadiista Nabiga, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa ahaatee, luuqadaha, manhaj waxbarasho iyo weliba xifdinta mutuunta iyo gabayada. Heerka tababarkan waa ilaa 12 level, 12 heer oo xifdinta kitaabka laga akhrinayo, 12 heer oo ah xifdinta dhegaysiga iyo 12 heer oo ah akhrinta degdega ah. Waxaa ka faa'iidaysan karo dadka ay dadooda u dhexayso 6 sano ilaa 85 sano, rag iyo dumar. Muddada la qaadanayo tababarkan waa 77 saacadood.
Isdiiwaangelintii way socotaa, haddaba ka faa'iidayso. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashadda ku xardhan ama booqo barta internetka ee www.caqliyaad.com.